Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha leh oo meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiogeyga magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xog waraysi gaara oo siiyey telefishinka qaranka waxa uu ka warramay xaaladda magaalada Saylac iyo arrimo kale. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, dib u dejinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si diiran magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey saraakiil ka soo kicitimay deegaanka Buuhoodle, kuwaasi kusoo biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu heliyey wasiir dowlaha maaliyadda ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka qaranka waxa uu ka xog warramay dadaaladii ay xukuumaddu ka geysatay deegaanka Saylac iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay. Wadahadallo u furmaaya urursiyaasadeedkii Xaqsoor oo ku hadhay tartankii ololaha doorashooyinka dowladaha hoose iyo arrimo kale.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo waraysi khaasa siiyey maanta telefishinka qaranka Somaliland waxauu ka hadlay aragtida ku saabsan xukuumadda Somaliland 10kii xildhibaan iska casilay golayaasha deegaanka Saylac iyo xaaladda imika deegaanka Saylac. Isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka hadlaya waxau yidhi:
Waxbaa noo qabsoomay, waxaa noo qabsoomay laba howlood oo lafdhabartii hawsha ahaa ama howlgalkayaga. Nabadgelyo ayaanu ka howlgallo inaan xaaladda cakiran ee Saylac markaa taallay aanay shaqaaqo iyo gacanka hadal iyo nabadgelyo darro dhalin. Waanu ka howlgallo Saylac ilaa maanta wax Ilaahay lagu mahdiyo weeye, waa nabadgelyo oo dhibi ma talle Saylac. Waxaa kaloo qodobka labaad aanu ka howlgallay ahaa, ma dowlad baanu naho, maamul baa ka dhismay Saylac, mid la doortay iyo mid la magacaabayba way ka howlgalaan. Markaa howlgelinta maamulada jira, mid la doortay iyo mid la dirayba, iyana hawshoodii si fiican bay u gudanayaanoo wax dhibi ma taalo. Markaa Saylac saaka nabad baa jirta, maamulkiina si fiican buu u shaqaynaya. Marka labadaa qodob waxyaabihii nooga soo qabsoomay Saylac bay ahayd ee aan hore uga caddeeyey golaha guurtida. Qabiyaa jirta, rag qoonsadaa jira, laakiin dee waxay jiraa inaan muujiyaa hadda malaa khalad maaha. Qabiyaa jirta, isqancin iyo turxaansaar xaaladii meesha taallay beeshii cabanaysa islamaanaan gaadhin, maanaan qancin. Qanacuna waa shay gaara. Qanaca in la isqanciyo oo wixii la yidhaaho waa dhammaystirmeen 100% ismaanaan qancin. Beeshii wax tabanaysa ismaanaan qancin. Nuxurku ma aha inay gar leeyihiin iyo inay gar daran yihiin, midna maaha. Laakiin waxa weeye mar haddii wada hadal xaajada laga dhigo, waxa weeye qanacu waa shay kale. Markaa waxbaa naga dhinnaa, godkaa dhinnaa ee inaananu qancin waxaanu ku daboolnay in lasii wada hadlo oo wada hadalku uu sii jiro. Waayo gacan kusayrka qofka isqancin weydaan, haddaanad waqti siin, wada hadalna aanad siin, wixii ka soo baxaa gacan sayr buu noqonayaa iyo adayg. Waxaana naga go'aan ahayd inaan qalalaasale dee qaran lagu hogaamiyo, inaan qalalaasi meesha ka dhicin, laakiin wadahadalkiiyo wanaag uu sii shaqeeyo. Waxaa soo korodhay xildhibaanadii iscasilay. Xildhibaanadii iscasilay qanac la'aantii beesha ayay horta salka ku haysaa, qanac la'aantii beesha ayay salka ku haysaa. Laakiin go'aan saxa anagu uma aragno xukuumad ahaan, maaha go'aan saxa, talo toosanna maaha. Xilka intaad hayso gudo, waxaad tabanayso adoo xilkii haya sheeg, laakiin ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin. Waayo halkaad ka tagtay laftigaagu waad banayso, waad dayacday. Waxbaad tabanaysee, waxaad tabanayso sidaad u buuxinayso ee aad godoloolada u buuxinayso garo, laakiin ha ku daboolin khalad kale. Marka waxaan u aragnaa iscasilaada inay khalad tahay baanu aragnaa. Waa kow. Waxaanu siin doonaa wakti, heer gobol bay maraysaa, intaanayna soo gaadhin in wakti la siiyo bal garashadii soo noqoto. War go'aankaasi waa khalade, xildhibaano dub isugu noqdaanu leen. Haddii la waayo, caqligu soo noqon waayo oo wakhtigaa aanu siinay uu wax sixi waayo oo la diido, sharcigaa loo raacaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey wadahadal la doonayo inuu furmo urusaaseedka Xaqsoor hogaanka ugu sareeya iyo xukuumadda Somaliland.
Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Marka haddii wasiir ka howlgalay iyo haddii wadar wasiirii ka howlgashayba, waa siyaasadda horta aanu cid walba kula shaqaynayno. Waxaynu daboolaynaa dhammaan dabacii doorashadii ay nagaga tagtay iyo furfurkii ayaynu daweynaynaa si midnimadii qaranka aynu dubu dhisno. Marka Xaqsoor iyo cidda kaleba waxay ka mid tahay ciddaanu soo dhaweynayno. Waa soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Wasiirada u tegayna sax bay ku yihiin oo waa siyaasadii xukuumadda. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waa tala midoo aanu wada leenahay, ama qof ha qabto ama la qofo qof ha qabatay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur waraysiga kooban ee uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland sidoo kale waxa uu kaga hadlay eedemo ka soo yeedhay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaanu yidhi:
Puntland waxaa iiga muuqdaa wada socod la-aan, aanay hay-adahooda dawliga aanay wada socon oo aanay wada shaqaynayn oo aanay isku xidhnayn baa iiga muuqata. Marka talaxumaanta tafaraaruqa dhexdooda ka muuqda inay xaggeenna usoo riixaan maaha, waayo waxaan taa ku caddaynayaa waxaanu ka wada soconnay oo ka wada xidhiidhaynay xubnaha u qaabilsan amniga inaanu wixii nabadgelyada ah ka wada shaqayno, lala dagaalano wax kastoo qasya qalalaase abuuraya labada dhinacba. Marka iskaashiga nabadgelyada waanu ka wada shaqaynay, waayo deris baynu nahay. Sida dunida kaleba aynu nabadda uga wada shaqayno ayaanu iyagana uga wada shaqaynayn. Marka wada socod aan ahayn in warbaahinta layska dhaleeceeyo ayaabanu ka wada shaqaynayn. Tusaalaan usoo qaadaya, waxaanu halkan ku qabanay xubin muhiima oo dilkii Sheekh Cabdulqaadir, ninkii lagu dilay Garoowe ee sheekha ahaa, gacan weyn ka geysatay ama raad weyn ku lahayd baanu ku qabanay oo ka soo jeeda deegaanka ah. Waxaanu isla garanay in loo cesho deegaankii uu gacanta ka geystay, maadaamuu dilka ka geystay Garoowe, maadaamuu nin sheekha oo caalima uu dilkiisii lug ku lahaa, maadaamuu qiranayo inaanu gacanta ciidamada iyo maamulka Puntland aanu dib ugu celino. Sidoo kale waxaanu ka wada shaqaynaynay iskaashi weyn oo gaadiid xaggeenna aanu ugu qabanay oo lagala soo galayna, yana waxaan goosanay inaanu u celino. Marka xidhiirkaa dad baanu ka wada shaqaynayna. Iyadoo xidhiirkaasi jiro ayuunba idaacadda ninaan warhayna wasiirka warfaafintii uu ka sii daayay hadallo dhaleecayn iyo Qasa oo fawda oo aan jirin oo saliya raatoona lahayn, isagoo aan xogogaal u ahayn wixii jiray.
Xamse Cali Bulbul, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, dib u dejinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si diiran magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey saraakiil ka soo kicitimay deegaanka Buuhoodle, kuwaasoo kusoo biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siduu warkan ku eegaayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Ciidamadana waa kuwa rigliga ay ku sugnaa gobolka Buuhoodle ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey bariga magaalada Hargeysa wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, dib u dejinta Mudane Saleebaan Ciise Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Garaad Soofe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in si kaliya laaba ay ugu soo dhoweynayaan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa saraakiishan, iyagoo ka wakiila xukuumadda Somaliland.
Ugu horeyn waxaan soo dhoweynaynaa ciidanka ka yimid Buuhoodle, magaalo madaxdii, oo iyagoo daalan hadda aanu halka ku qaabilay. Run ahaantiina qaabilaadaasu waa soo dhoweyn naga dhab ah oo niyad sami ah, waanu weliba wakiil kaga nahay dadka mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland baan keliya laab ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa dalkeennii dabcan, ku soo dhowaada.
Maruu telefishinka qaranka Somaliland wax ka weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland in wax fariina uu diraya cidda kale jecel inay kusoo biiraan ciidamada qaranka, waxa uu yidhi:
Cidda kale oo iyaduna sidaas leeg waddada soo haysana, iyagana sidaas leeg baan u soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, mar aanu wax ka weydiinay saraakiishan dareenkooda ku aadan kusoo biirista ciidamada Somaliland iyo tiradooda, waxaa ka mid ah hadaladooda.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Saleebaan Magan. Waxaanu safar soo gallay annagoo ka wakiila ciidankii Buuhoodle.
Dhammaantii aanu xalay soo gallay safarta, waxaanuna soo gaadhnay Hargeysa oo nalagu soo dhoweeyey, ayna soo dhoweeyeen wasiiradii, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirro kaloo badan. Sidaas ayaanu ku soo gaadhnay. Dareenka iyagu 100% yaanu dareemaynaa iyo kalsoonida iyaduba.
Imsa sarkaal baa tihiin?
Shan baanu.
Saraakiishan ku soo biiray ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka soo galeen habeenkii xalay gobolka Buuhoodle, kuwaasoo si rasmiya ugu soo biiray ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, Sharmaaka Maxamed Faarax iyo weliba Mustafa Maxamed Dheereeye, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu heliye wasiiru dowlaha maaliyadda, ayaa kulan xogwaraysi ah la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, sida uu kusoo waramayo wariye Cabdisaaq Faarax oo warkan nooga soo diray xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Kulankan dhex maray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo wafdigan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Waxaana aada loogu naaqishayay dib u soo noolaynta bilicda guud ee magaalada Burco oo ay kow ka tahay nadaafadda iyo fayadhowrka, dib u dhiska wadooyinka albowlaha Burco iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada. Kulankani oo qaatay saacado islamarkaana ka qabsoomay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa sidoo kale lagu sifayn karaa mid lagu abuurayay xidhiir rasmi ah oo ay yeeshaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose degmada Burco si horumar looga gaadho baahiyaha degmada Burco. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay kulankaasi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isku duubnaanta golaha deegaanka ee degmada Burco.
Madaxweynaha guusha aad guulaysataan waa u guul. Teeramka oo xafiiska jooga ee shaqaynayo, guusha idinku aad guulaysataan idinka isna waa u guul. Waxaa idinka dhexeeya guusha iyo guuldarrada labaduba. Marka isku tiim baynu, idinkuna isku sii tiim baa sii tiim.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Quraan leen waxa weeye nabadgelyadaas shacibka inay ku baraarujisaan inay noqdaan dhegihii iyo indhihii ciidamada.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa iftiimiyey wada shaqaynta xilligan ee golaha deegaanka ee degmada Burco inay marayso halkii ugu wanaagsaneed. Kulankan ayaa noqonaya kii horeeyay dhex mara wafdiga wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Guddigan qiimeynta mashruuca horumarinta Somaliland ayaa shir jarayd ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga warrameen mashaariic ay dalka ka hirgelinayaan. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in ay bishan ku dhawaaqi doonaan dadkii ku guulaystay mashaariicdaasi, kuwaasi oo dhan 59 xubnood. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo guddoomiye u ahaa guddiga qiimeynta mashruucan ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in mashruucani ku salaysan yahay baahiyihii ay soo gudbiyeen ka qaybgalayaashu, kuwaasi oo isugu jira dhinacyada xoolaha, beeraha, waxbarashada, xabkaha iyo beenyada, tacliinta iyo mashaariic kale ee horumarineed. Wasiirka qorsheyntu waxa uu sheegay in wejigan hore ee mashruucan lagu maalgelin doono $2 milyan. Waxaanu wasiirku uga mahadnaqay deeqbixiyaasha maalgelintan ka qayb qaatay iyo hay-adihii curiyey fikirka. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha mashruucan ku lugta leh, waxaanay sheegeen in mashruucani wax tar weyn u yeelan doono bulshada Somaliland, islamarkaana lagu abuuri doono in ka badan 600 oo shaqo. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis. Mashaariicdan yaryar ayaa la sheegay in laga hirgelinayo gobollada ka baxsan caasimadda Somaliland.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay magaalada Boorame, sida ay kusoo waramayso wariye Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kormeer ugu kuurgalayay howlaha caafimaad ee gobolada Awdal iyo Salel, siday u socdaan, baahiyaha ka jira iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxqabadka loo sameeyey goboladaasi. Wafdigaasi oo ka kooban toddoba xildhibaan, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa Ibraahim Axmed Heybe, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Ibraahim Maxdi Buuba, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, Axmed Ducaale Bulaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Jimcaale. Wafdigaasi ayaa joogi doona muddo 3 maalmood oo kormeera oo ay kormeer ku mari doonaan gobolada Awdal iyo Salel, kulamana ay la yeelan doonaan maamulka caafimaadka heer gobol iyo heer degmaba. Waxaana xildhibaanadaasi oo ka hadlaya ujeedada socdaalkooga ee TV-ga qaranka uga waran.
Xildhibaanada waa xildhibaano daneeya arrimaha caafimaadka. Marka waxaan u nimi gobolkan inaanu xogaal u noqonno adeegyada caafimaad iyo adeegyada bulshada ee ka jira, inaanu gaar ahaan caafimaadka.
Marba dee waa halkii aan warbixin baryaha laga keenin baa loo baxaa. Haddana dee nasiibka doorkana waxay noqotay inay noqoto doorkii loo baxayay qaybo ka mid a gobolada Awdal iyo Salal.
Baanada nahay uma dadkaanu ka wakiilnahay adeegii xukuumaddu xaqa loogu lahaa inay fulinayso iyo inaanay fulin iyo sidee u fulinayso iyo sidee u gudbiso ayaanu annagu dabagalkeeda iyo ogaanshaheeda aanu leenahay.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, kulankaas oo lagaga wada hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Maxamuud Jenior, oo kulan isbarashaha la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo isku-duwayaasha wasaaradaha qaar ka mid ah. Kulankan uu ku weelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Rashiid Axmed, iyo xogayaha gobolka Maroodijeex, Mudane Xamse Ciise Cabdi. Waxaa ugu horeyn ka hadlay kulankan isbarashada ee dhex maray badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Mudane Rashiid Axmed, kaasoo uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha kulankan ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Waxaa iyaguna madashaa ka hadlay guddoomiyayaasha degmooyinka Faraweyne, Cadaadley, Sabawanaag iyo Daarasalaam iyo isku-duwayaasha wasaaradaha qaar ka mida sida deegaanka, waxbarashada, caafimaadka. Waxaanay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, waxaanay ballan qaadeen in wada shaqayn fiican la yeelan doonaan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaana kulanka soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Jeniyer, isagoo uga mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo isku-duwayaasha wasaaradaha ee kasoo qayb galay kulankan. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka codsaday shacabka Somaliland inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si uu dalku u noqdo mid isku filan. Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Hawd, Ibraahim Xasan Cali, ayaa socdaal ku maray deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warkaas waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Cismaan.
Guddoomiyaha gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan Cali, ayaa kormeer howleed ku soo maray degaano hoos yimaada gobolka Hawd, deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Saylo, Cunaqabad iyo degmooyin hoos yimaada degmada Balligubadle gobolkaasi Hawd. Guddoomiyaha ayaa ku tilmaamay ujeeddada kormeerkan inay tahay sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen, goobjoogna ugu ahaan lahaayeen xaaladda nololeed ee nabadgelyo, caafimaad, waxbarasho iyo qaybo kale ay ku nool yihiin dadka ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd. Kormeerka badhisaabka gobolka Hawd waxaa ku wehelinaya agaasimaha xidhiirka gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Xasan Cawaale. Waxaa sidoo kale kormeerkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka ay tageen badhisaabku, iyagoo ay ga warrameen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi ku nool. Guddoomiyaha gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan Cali, ayaa waxa uu sheegay xaaladda nololeed ay u soo jeedinayaan wixii ay ka qaban karaan in ay markaasi howlgeli doonaan sidii si deg deg ay uga soo jawaabi lahaayeen dhibaatooyinka dadka ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi Hawda u sheegeen. Kormeerkanna uu noqon doono mid joogta oo uu ku soo mari doono inta hadhe iyo qaybo kaleba.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa telefishinka qaranka uga xog warramay xaaladda guud ee gobolkaasi, iyadoo golaha deegaanka ee magaalada Gabileyna ay xansixiyeen miisaaniya sanadeedkii golahaasi. Wararkaasi waxaa inoo haya wariyaashayeeda Ridwaan Caydiid iyo Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Yuusuf Ibraahim Geedi, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada gobolka Gabiley, isagoo barasaabku sheegay in howlaha nabadgelyada iyo horumarku ay marayaan meel aada u fiican, gobolkana ay ka socdaan mashaariic iyo howlo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Ammaan ballaadhanna u soo jeediya howlwadeennada dowladda iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Yuusuf Ibraahim Geedi, barasaabka gobolka Gabiley, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay isku beddelka uu dhowaan ku sameeyey Badhasaabada gobollada dalka, tallaabadaasuna ay door weyn ka qaadan doonto isdhexgalka bulshada iyo dardargelinta waajibaadka shaqada ay badhasaabadu u leeyihiin geedi socodka hanaanka horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiiley ayaa kalfadhi ku ansixiyey miisaaniyadda golahaasi ku dhaqangeli doono sannada 2013-ka.
Waxayna ku ansixiyeen fadhigan qorshayaasha horumarineed ee sanadka ka hirgeli doona degmada Gabiley.
Waxa weeyaan fadhigaas oo ahaa ansixintii miisaaniyadda 2013. Waxaa xusid mudan miisaaniyaddii hore ee sanadkii hore in miisaaniyadda sanadkani marka loo eego tii sanadkii hore ay laba jibaar runtii ku tahay. Miisaaniyadda sanadkan 2013 waxa weeyaan waa 14 bilyan 105 milyan 319,000 29,000 oo shilin Somaliland wey. Waxaad ka arkaysaa kororka miisaaniyadda iyo waxa weeyaan xawaaraha ay ku kacday iyo halka aan runtii doonay inaanu gaadhsiino. Kolley muddo 6 bilooda kadibna waxaan samayn doonaa miisaan ku celin, waanu eegi doonaa oo ay 3 bilood hadda ka harsan yihiin. Miisaaniyadda maanta waxaa ku jira mashaariic fara badan oo horumarina oo aad iyo aad u qiimo leh.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka uu ku horeeya maayar ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa iyagu soo dhoweeyey kalfadhigan ay maanta sida rasmiga goluhu ansixiyeen. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley oo iyaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadaasi lagu ansixinayay ayaa iyaguna sidoo kale uga mahadnaqay qorshayaasha ballaaran ee dowladda hoose degmada Gabiley ay ku kacayso. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley gabagabadii shir jira ay ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in guud ahaanba ay sanada 2013-ka u qorshaysan yihiin qorshanayaal horumarineed oo ay fulin doonaan guud ahaanba degmada Gabiley.
Miisaaniyaddan oo u qaybsata kharash ka kooban guud ahaan dakhliga iyo kharashka qorshaysan in la fuliyo dhismayaal imika dhammaaday iyo kuwa socda. 12 iskuul oo dowladda hoose dhistay oo bilaa qalaba oo loo soo dhamayn doono kuraasti. Waxaa jirta marka iskuulladaasi iyagana aan u samayn doono baraago ay ardaydu ka cabto iyo ku yaalaan meelo hayjada oo tuulooyin. Waxaana dib u habeyn lagu sameynaya haddii la yidhaa sariibada dhexe ee burbur badan ku dhacay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa oo ku sugan xaalad abaareed ayaa waxaa ka bilaabmay biyo dhaamis, sida uu kusoo waramayo wariye Barkhad Cumar oo warkan nooga soo diray xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Weli waxaa deegaano ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool ka socda biyodhaamis ballaana ee wado ururka wadaniga ee Saaro oo kaashanaysa hay-adda MPA iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta. Deegaanada biyaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Hadhwanaag, Samakaab, Guumays, Goljanno oo dhammaantood ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool. Mas-uul ka tirsan ururka maxalliga ah ee Saaro, Injineer Cali Xuseen, oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay in biyaha gaarsiiyeen dadka jilicsan ee ku dhaqan deegaanada degmada Yagoori. Waxaasna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori oo sheegay inay ka codsanayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga aba inay gaarsiiyaan deegaamada degmada Yagoori ka tirsan dhammaantood. Beeyaraan ballaaran ayaa soo food saartay guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxaana isna laga soo sheegayaa warar lagu kalsoon yahay degmada Kalabeer ee gobolka Sool ka jiraan baahi biyood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.
Halka aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Iyadoo dadweynaha dalka Kenya ay u dareerayaan maalinta Isniinta ah doorashooyinkii guud ee dalkaasi, ayaa tartankii ololaha ee doorashooyinku waxa uu marayaa heer gabagaba ah, sida uu kusoo waramayo wariye Cabdilaahi Cabdi Cali oo warkan nooga soo diray xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi.
Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasina loogu ololeynayo musharaxa jagada xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ugu tartami doona xusbiga ODM, Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cumarow, ayaa ka dhacday hoteelka Grand Royal ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii. Munaasabadan oo daba socotay munaasabado dhowr ah oo musharax Cumar uu kaga codsanayo dadweynaha degan degmada Kamukunji maalinta Isniinta ee fooday nagu soo haysa ee ay guud ahaanba dhici doonto doorashada waddanka Kenya inay ugu deeqaan codkooda, ayaa khaas u ahayd haweenka ku dhaqan degmada Kamukunji, haddii ay tahay haweenka Soomaalida ah iyo kuwa kale Kenyaatiga ahba. Ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka ku ganacsada suuqa weyne xaafadda Islii iyo hooyooyinka degan degmada Kamukunji. Ugu horrayntii haweenkii.
Tirada badnaa ee goobtaasi isugu yimi ayaa halkaasi waxaa kala hadashay Shukri Aadan Oomaar oo ah mid ka mid ah guddida qabanqaabada ololaha musharax Cumar ee degmada Kamaakuuji.
Anaga uma taageerayno horta Cumar, uma taageerayno qabyaalad, uma taageerayno maaragtay waa wiil halkaan ku dhashay keliya uma taageerayno. Waxaan u taageeraynaa waxqabadkiisa, waxaan u taageeraynaa kartidiisa, waxaan u taageeraynaa diintiisa iyo maaragtay firfircoonidii uu ku leeyahay dadkaas.
Waxaa sidoo kale halkaasi faahfaahin dheeraada u soo jeediyey guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xuseen Aar. Gabagabadiina waxaa halkaasi haweenweynihii isugu yimid inay ugu deeqaan codkooda kaga codsaday Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cumarow.
Kursigan waa inuu insha Allah qof Soomaali ah helo insha Allah. Waa labadeena, qof kale chance limane insha Allah. Codkiina garabkiina siiya insha Allah. Diyaaranahay inaan ii shaqeeyo insha Allah. Diyaaranahay inaan meel aragtaan oo ilbaab la furo aragtaan, inaan diyaarnahay inaan i furo insha Allahu tacaala.
Doorashadan guud ahaanba ka dhici doonta waddanka Kenya 4ta bisha saddexaad ee 2013ka ayaa ah maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow warkii aanu idiin haynay. Warkan oo idinkala socoteen xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Taniyo intii kala qayb qaadatay intii kan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Daahir iyo Dalka Hooyo. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena Daahir iyo Dalka Hooyo waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, dhinaca fanka, annagoo barnaamijka had iyo jeerba dhinac ka eegna. Waxaanse ka cudur daaranaya, aan ka raaligelinaya dhallinyarada iyagoo barnaamijkan ka sii disa idaacad telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka fanka iyo sugaanta inaanu hayn barnaamijkan, laakiin barnaamij aan anigu maanta kusoo qaatay inuu yahay, iyada oo barnaamijkaasi aalaaba idinka yimaada stuudiyaha iyaga ku yaala magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Waa tahay, waxaa haddaba stuudiyaha maanta ila fadhiya oo barnaamijkan ila fadhiya oo aan jeclahay maanta in aan halkan aan ku waraysto Cabdiqani Cumar Geedi, oo isagu ka mid ah dhalinyaradii hore ee fanaaniinta ahayd, inkastoo siduu ii sheegay intii dambe uu ka hadhay hadda xagga fanka. Cabdiqani, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore stuudiyaha magaalada Birmingham ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantahay, Daahir. Aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamayaa bahdiinan TV-ga qaranka dhammaantiin, hadday noqoto wariyayaashiina, hadday noqoto techniciankiina, hadday noqoto cameramankiina, adiga iyo Dayba. Aad baan u dhoway, waad mahadsantahay, Daahir.
Waa tahay, Cabdiqani. Waxaan filayaa, daawadayaal, barnaamijkan Daahir iyo Dalka Hooyo halkan waxaanu idinku haynaa in aan jeclahay Cabdiqani bal marka ugu horeysaba inuu ina yaro maqashiiyo wax halkan ugu hayo. Waa tahay, waxaan filayaa inaad si wanaagsan u maqli doontaan. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaan filayaa waad ka bogan doontaan xagga dambe ayaa barnaamijyadaas iyo qalabkaas aad maqlaysaan aad ka daawan doontaan, daawadayaal. Marka ugu horeysa, Cabdiqani, waxaan jeclahay bal in aan ku weydiiyo halkaad ku dhalatay, halkaad ku soo barbaartay iyo waxbarashadaada.
Daahirow, anigu waxaan ku dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, tuulo yar oo u dhow magaalada Burco oo la dhahda Beer. Halkaasaan ku dhashay. Dadku malaa waxay dhahdaan Calan baan ku dhashay iyo Sancaan ku dhashay iyo waxbay jecel yihiin. Anigu waxaan ku dhashay tuulada la dhaha Beer. Miyaan ku daraa dee da'da?
Da'da waxbaa ku daran waayo.